Bulshada rayidka ah, Doctor Liban, muddaad ku dhex jirtay, waxaa jira waad og tahay. Agaasime Baafana waa kaas noo sheegay yididiilo cusub oo maaragtay ah in boorka la iska jafo, in la qaatay oo aqoon-yahankii ay qaateen. Muxuu ahay, maxaa ku dari lahayd doorarkaas uu sheegay hadda?
Jazaak Allah khayr. Waxaan is leeyahay bulshada rayidka weligoodba waxay ku yeeshaan saameyn siyaasadda ayay ku yeeshaan, iyagaa saameeya, laakiin waa marka bulsho rayida ka madax bannaan nidaamka siyaasiga ee markaa jira kolka la helo. Leanna bulsho rayid ma noqonayso. Bulsho rayid waa yacni dad group oo ma taqaannaa isku yimaado oo hadda xirfadley ama waa noocyo kala duwan oo organisation kala duwan isku yimaado, laakiin shardiga isu keenaya waxa waaye waa in ay ka madax bannaan yihiin si aragti ka duwan loo arko aragtida dadka cayaaraya siyaasadda ku jira cayaaraya siyaasadda waa in la helaa. Marka kaa haddaan la helin oo bulsho rayid ah oo qolal kastaba dhinaceeda laga hoggaaminaya hadday tahay, bulsho rayida ma aha. Laakiin bulsho rayida oo madax bannaan haddii la helo, koow waxaa ah inay isku furaadaan labada bulsho, bulsho rayidka yacni Somaliland iyo xagga Soomaaliya oo kale inay isku furmaan, inay debates yeeshaan oo ay ka wada hadlaan. Waa waxa isku soo dhoweyn kara aragtiyada isku soo dhoweyn kara. Marka iyaga ay qaataan oo aqoon-yahano yihiin, meelaba sektaro kala duwan ay yihiin oo miidiyada ay kuwa sheekaystaan, waxay influence ku yeelanayaan, saameyn ku yeelanayaan siyaasiyiinta ku yeelanayaan. Hadda waxaan xasuustaa labadii sano hadda ugu dambeysay, sanadkii hore Heritage ba waxay ku qabatay Djibouti shir sanadeedkii oo lagaga hadlay Geeska Afrika iyo waxyaalaha fursadaha iyo caqabadaha yaalla. Waxaa ku jiray mowduucyo lagaga hadlay arrintan. Marka aqoon-yahano waaweyn oo isugu yimi xagga labada dhinac ayaa wada fariistay, si laabxaarnaana ayay u sheekaysteen. Yacni dadka aad afkaar fara badan ayaa yani isku soo dhowaansho ayaa noqotay. Isku dhawaanshahaas waxaa waaye keliya inaan u fakarno Geeska Afrika, iyadoo dhici karta in la siyaasad kala duwanaado xagga siyaasadda, laakiin see isku kaalmaysan karnaa, see noqon karnaa. Marka taa waa muhiim. Waxaa laga rabaa keliya labada xukuumadood, waxaa laga rabaa hal shay, inay bulshada rayidka doorkaas ay siiyaan. Laakiin haddii inta kol kala joogo la leeyahay bulsho rayida oo arrimahan siyaasaddeena khilaafsana ka hadlayaan oo cadaadis la saaro, oo Somaliland iyada ay albaabada ka xirato bulshada rayidka koonfur ka imaanaya oo shirar ku qabsanaya, ha noqoto organisationada kala duwan oo raba inay caadi u sheekaystaan, maya xagga koonfur buu ka yimaadaye hangool ha lagu qabto, yani lama gaarayo.
Ama koonfur u aaday.
Ama koonfur buu aaday oo ma taqaannaa hala sameeyo. Marka in la imaado, la isdhex qaado oo la sameeyo qolo kasta, leanna waxa weye qolo walba waxa qadiyadaada kolkaad ku qanacsan tahay waad suuq geyn kartaa, waadna ma taqaannaa samayn kartaa. Waxaan xasuustaa aqoonyahano reer Somaliland ah oo rabay inay Muqdisho qab yimaadaan oo debate ay furaan oo yidhaahdaan: "Niman yahow walaalayaalow, annaga in nala daayo ayaa fiican oo teenni ma taqaannaa aan sameeyo," oo dantooda ay u sheegaan. Laakiin cadaadis fuulay darteed, waxaan aakhir laxda waan xasuustaa aniga xataa la yidhi ka soo qaybgal oo doodaasoo ma taqaannaa la joogo, waxaa la yidhi waa cudur daartay, waa baaqday.
Baaqatay.
Marka cadaadiska labada dhinacba inay joojiyaan oo arrintaasaan waxaan is leeyahay bulshada reerka qaybtaa ka qaadan karta.
Waa hagaag. Waxa waaye waxaad wax badan oo wanaagsan aad sheegteen. Waxaad fiiridaan bulshada rayidka ah iyadu qudheedu nidaamkaas kala qoqoban bay ku jirtaa. Marka waana muhiim waxay ku tahay bulshada rayidka ah inay saameyn ku yeelato siyaasadda marka ay iyadu xiriirsan tahay, iska war haydo, muxuu ahay wax isku mida higsanayso maaragta waqtiga fog. Marka ma dhici karto in ugu yaraan sanadkan hadda muxuu ahay doorashada lagu mashquuli doono in ay bulshada rayidka ah bal iyadii israadido oo iyadu si ay saameyn u yeelato oo markaasi ay muxuu ah ula timaado dardar cusub. Waxaan xasuustaa shirkii Carta lagu qabtay, saddex qaybood oo bulsho rayidaa ka qayb galay. Qayb waxay ahayd qaybtii farsamada dowladda Jabuuti la shaqaynaysay. Qaybna waxay ahayd dadka fanaaniinta ah oo dadkii meesha joogana mideeyey, ergooyinkii mideeyey, dadkii bannaanka joogana ku xiray aftahanimadooda iyo fanka iyo muxuu ahay suugaanta ay samaynayeen.
Waxaa kaloo jiray odayaasha iyo ururo bulsho oo dadka dhex socday oo labadii kana xanaaqdaba maaragtay isu keenayay ayaa jiray. Marka saameyn noocaasa inay yeelato bulshada rayidka waxay u baahan tahay waqtiga hadda lagu jiro oo weliba culeysyo badan ay uga imaanayaan dhinaca maamulyada ay uga imaanayaan, haddana aad moodid in loo nugul yahay. Ma suurtagala inay door cusub qaataan oo ka duwan kan maaragtay inay meelahooda iska adeega isku koobaan oo saameynta maaragtay siyaasadda ay aada uga gaabsadaan?
Horta waa runta, hawl sahlan ma ahan. Anigu waxaan xusuustaa bulshada rayidka marka la fiiriyo aakhirkii sagaashanayadii, bilowgii 2000 iyo markaad fiiriso, waa isu furnaayeen maaragtay. Waxaana aada looga hadli jiray dalka in colaadiisa la joojiyo, nabadna loo dhaqaaqo. Cartana in la helo. Waxay ka ciyaareen door weyn xubnihii bulshada rayidka ahaa ee firfircoonaa ee markaasi ordaaya, qayb fiican bay ka qaateen, wayna u suura gashay. Dowladdii markay dhalatay, laba waxyaabood baa dhacay. Dad badanna waxay ku biireen hay'adihii dowladda ku biireen. Markii dambeetana, gaar ahaan southka markaad fiirisid, halkan aad fiirisid, maxaan ku rahdaa, Soomaaliya aad fiirisidna, ay dagaaladii sokeeye oo nooc kaleeto isu bedelay. Colaadii, maxaan ku rahdaa, waxay dhalisay in ayaga laftirkooda ay dalka ka baxaan. Qaar badan oo hadda meelo fogfog aaday halkaanay joogi jireen. Waxaa markaa go'ay wejigii ku howlanaanta siyaasadda iyo xuquuqda aadanaha ee bulshada rayidka ah ayaa yaraaday. Waxay u baahan tahay marka haddeertaan in dib laysu urursado. Sababtuna maxay tahay? Sababta yani aniga ma u malaynayo in ay arrin caafimaad qabta ay tahay in bulshada rayidka ay dagaal la gasho dowladda la gasho maaragtay. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waxa weeye in ay garato in waajib uu saaran yahay kow. Haddii waajibkaas ka gaabsatona xaalka inuu intaa kasii xumaan karo. Marka waajibkaa ku saaran wuxuu keenayaa marka xaqaaga inaad soo dhacsato. Dowladda lagama sugaayo iyada inay saxan ku bixiso, ay tiraahdo kaaleya shirka imaado, iyada ay sheegto mataqaana. Laakiin ta lays urursado xaq marka lagu taagan yahay in la yidhahdo annaga laba aragti baan kala leenahay. Yani haddaad ganacsada tahay ganacsadaa tahay, haddaad dowladda ka tirsan tahay dowladdaad ka tirsan tahay, haddaad bulshada rayidkana tahayna bulshada rayidkaa tahay. Isku aragti lama noqon karo marar badan, laakiin waxaa jira wax la wadaagi karo oo tiro badan baa jira. Waxaas waxaa ka mid ah dalkan inuu nabdoonaado, nidaam siyaasi oo qurxoon uu helo, la kala baxo si horumar loo gaaro maarta. Intaas in laga shaqeeyo. Marka bulshada rayidka ah waxay u baahan tahay inay inta in la iswareysto, hadda sheeko inay furato. Waana waxaa meelo badan hadda kasoo yeeraya, codad baa soo yeeraya oo sida tan haddaan halkan uga hadlayno meelo badan looga hadlayo, laleeyahay bulshada rayidka ah waa inay goobta timaadaa, waa inay hadashaa. Hoggaanka wadaxaajoodka waxaa iska leh dowladaha iska leh, shaki ma laha. Laakiin waxaa la rabaa in la kaabaa la rabaa, in la riixaa la rabaa, in la hagaajiyaa la rabaa, in maxaan ku rahdaa la saameyn lagu yeeshaa la rabaa, in lagu qayliyaa la rabaa markii ay maxaan ku rahdaa meel khaldan ay ku socdaan lagu qayliyaa la rabaa.
Saameyn lagu yeeshaa la rabaa.
Doorkaasi haddaan la ciyaarin, cabsida aqoon-yahankeennan tirada badan oo jooga Somaliland jooga, halka kan jooga, waxa weeye armay 30 sano sidaan nagu kale nagu qaadata, haddana mana laga bixi karo. Aniga iyo intii la midka da'deeda waaba tegaynaaba, maba joogi doonaba. Waxaan dabayaaqadii baan ku jirnaa. Waan jeclaan lahay inaan qayb ka qaadano inaan aragno wax la hagaajiyey, dhalinyarada tan maxaan ku rahdaa soo kacayso oo nolol fiican loo habeeyey, inta aan karaankeenna inaanu isugu geenno mataqaanaa wixii oo dadku kala gaaray. Maxay ahayd Soomaalida waxay dhihi jireen, maxaa hor walaalkaa oo candhuuftaada gaartay gacantaada la raaciya, soo maahayn?
Ah.
In yani wixii aadan u kasin oo maadan kasin, waxaad u kasteen waad u kastay, waad qiranaysaa, horaa loo waa la soconaya mataqaana. Laakiin si kastoo ay ahaataba ay xaaladda maanta aan ku jirno ma lagu sii jiri karo.
Sida okay, waa hagaag. Oo waxaanu ku jirnaa qaybihii ugu dambeeyday barnaamijka iyaga. Waanu ognahay Soomaalidu waxay tidhaahdaa geed walba in gubtaa taalla. Matalan qaybahan koonfure waddanka doorashaa soo socota, dadkuna waxay ku mashquulsan yihiin doorashadaasi inaysan uga darin oo ay noqoto mid nabad maaragta nidaamku isku bedelo. Qolada muxuu ahay Somalilandna iyadana waxa weeyaan Buuq siyaasadeed oo xoog leh ayaa hadda ka jira. Marka laba arrimood baa taalla, oo mid waxa waaye haddii aad xaggan joogtidna taadii baaba ku haysataba, ama amnigii baa ku haysta, ama dhaqaale daraa ku haysta, ama waxa ku haysta inaadan dhaqdhaqaaqi karin oo meeshaa doontaada tegi karin. Oo xagga Somalilandna waxaa jira de waa go-idii buu kasoo horjeedaa oo maaragtay xarigaagu waa ku diyaar. Marka dad sidaas ku nool oo muxuu ahay haddana laga rabo inay hinqadaan oo ay siyaasadda saameyn ku yeeshaan, maxaa u bannaan?
Waxaa weeye waxyaalaha waa runtii waa arrin culus, laakiin waxaa la yidhi Roma maalin keliya kuma dhismin. Anu waxay la tahay tallaabooyin oo weliba geesinimo leh in la qaado. Hadda siyaasadda electionka soo socda, electionka programmo ayuu qof kasta oo murashax oo ma noqonaya. Marka waxyaalaha asaaska arrintan ku saabsan laga qaadan karo waxaa weeye sidee wadahadal iyo nabad loogu xalinayaa khilaafaadkii Soomaalida dhex timi, Somaliland iyo Soomaaliya, gobollada kale. Marba yacni hogaamiyaha la is oranayo aad buu mataqaanaa ugu nuglaanayaa sida loo xalinayo. Waxay noqonaysaa marka dadka tartamaya wax yacni in fayl lagu tartamo ayay noqonaysaa, laakiin Wax lagu kala doortay noqonaysaa.
wax lagu kala doorto.
Somaliland iyagana waxaa laga rabaa inay yidhaahdaan walaalaheen Soomaaliya waan la hadlaynaa, waxayna danteenaan u sheeganaynaa, waan wada qabsanaynaa, marna ma kala maarano, laakiin waxaan u baahannahay teena iyo sidaan u aragno aragtideena inaan u sheegno, ka dhaadhicinaan rabnaa. Marka si laabfurnaana hadday labada hogaamiyo oo nooca hadday yimaadaan, hoggaankaas mar walbaba wuu samaynaya. Marka qof walbaba oo soo gelaya tartanka wuxuu iska ilaalinayaa inuu noqdo ama lagu shaabadeeyo nin ummadda kala geynaya, in lagu shaabadeeyo ayuu iska ilaalinaya. Laakiin qof walbaba hadduu sanduuqiisa ku jiro oo muqadaskiisa haysto, oo reer Soomaaliyana yidhaahdaan wax walba waa muqadas, waxaan la sheegaya wax ka jira ma leh, iyaguna yidhaahdaan arrintaas waa muqadas, waa biyo kama dhibcaan, siday u dhacday waaye. Marka waa laba muqadas la isku dhufto wax ka soo bixi doona. Mar waxay noqonaysaa waa 30, siduu hadda ustaadka tilmaamaya, 30 sano haddana jahawareer un la sii galaya. Marka waxay u baahan tahay aragti furan, waxay u baahan tahay istaraatiijiyad. Dadkana waxaa isu soo dhoweyn kara oo ugu muhiimsan oo xataa dhinac kasta wax lagu kala qaybsan karaa isdhexgalka iyo maslaxad guud oo ay arkaan oo yidhaahdaan nolol guud seen u wada raadinaa, seen u samaynaa. Arrintaana waa qayb ka mid ah sida qolo kastaba u wanaagsan ha sheegto, qolada kalena ha ku qanciso. Intaasaa ugu muhiimsan. Marka waxaan isleeyahay taana way noqon
Waa hagaag. Hadda baryahan waxaa suuqa ku jira waxa weeyaan, hal daqiiqadan haystaa, labadiinana waxaan rabaa inaad ka wada qayb gashaan. Waxaa suuqa ku jirta in madaxweynayaasha, madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha waxuu ahaa Etoobiya ay Hargeysa tegayaan. Arrintaasi buuq badan bay samaysay. Shacabkii iyo siyaasiyiintii iyo wixii oo dhan waxa weeyaan baryahan waa social mediahuna siday rabaan bay u qaadeen. Ma qabtaan inay taasi sii kordhinaydo muxuu ahaa wada hadalladii mase uga darayso? Haye Cabdi.
Wallaahi arrimaha hadda taagan iyo ka hadalkooda ay dad badanoo aniga iyaga fara dhudhuuban baa buuxa maaragtay oo social media iyo ku mashquulsan, siyaasiyiin fara badanna way joogaan. Aniga taas kuma mashquuliyeen maartaqaanaa. Waxaan uun sida uu madaxweynihii muxuu ahaa Somaliland bixi uu yiri, aniga jawaabtiisana waxay ahayd jawaab aad maxaan ku rahdaa bisayl siyaasadeed uu ka muuqdo, wax badanna miisaamay ay wuuna sheegay maarata hadalkii uu kusoo gabagabeeyena waxay ahayd booqashadaasi waxay micnaha samaynaysa. Waxaana maanaa laga qarshaa mindiya laygu qali doono maarata. Waxay muujinaysaa un intii hadda profesorka uu sheegayay kalsooni darradan bay sheegaysaa mataqaanaa, kalsooni darro badan baa jirta. Aniga waxaan dhihi lahaa madaxweynaheena Farmaajo, waxaan dhihi lahaa wax badan baa ka sokeeya in safar lagu tago Hargeysa lagu tago.
Marka kuwaasaa la qabtaa.
Waxyaabaha tirada badan oo noo yaala aan annagana aan qayb ka qaadano bulshada rayidka haddaan nahay, aan xoogga saarno jidkaasi sidii lagu gaari lahaa meeshaasi.
Waa mahadsantahay. Haye professore.
Ani waxay la tahay si kooban haddaan u iraahdo, waa arrintaas arrin propagan soo baxay bay ahayd. Waxaa dhici karta in lagu tijaabinayay heerka kalsoonida ay joogto ayaa dhici karta, sababtoo ah dowladda federaalkana si rasmi ah loogama maqal, warar unbaa sheegay la yiri.
Laakiin kulankii guud oo madaxweynayaashaba lama sheegin.
May, kulankii lama sheegin, laakiin kulankii inuu jiro madaxweyne wuu sheegay. Maxaa la yidhaahdaa?
Hargeysana wafdiyaa tegey.
Ha, kii hore wuu sheegay, laakiin in si rasmi ah uu imaanayo marna lama sheegin. Maadaama aan la sheegin, anna haddana hadda technicalina ma qurux badna wada hadal oonan bilaaban in la yidhaahdo haddana ziyaaro nooca. Ziyaaraadku waxay imaanayaan markay meel fiican ay gaarto wada hadalka oo kalsoonidu soo dhawaato, markaas ayay noqonayaan. Laakiin dadka soo dhaweyn hadda kuma habboona ila tahay, mana kuma habboona.
Markaas waa Dhegaystayaal iyo daawadayaal, barnaamijka iyagii aynu maanta uga hadlaynay bulshada rayidka ahi kaalinta ay ku leedahay wada hadalka Soomaaliya Somaliland bilowday siina socon doona sidaan rajaynayno, waa intaanan u kaadinaynaa. Waxaana igala qayb galay Doctor Maxamed Xuseen Ciise oo Doctor Liibaan loo yaqaano iyo Cabdi Axmed Baafo oo ah agaasimaha xarunta Dhaxal Reeb. Intaas ayaan kusoo jeejinaynaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin ka qaybgalkeena aada nagala qayb gasheen. Waa noo barnaamij kale oo xiiso leh. Waa mahadsantihiin.